Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay asxaabta sharafta leh oo igu xiran oo Xilguntooda Media ku xiran oo aad iyo aad u qiimaha badan. Waxaan idiin wadaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaa la isla dhex marayaa inuu ninkii Cali Dheeraha xalad duqeyn ku dhintay. Maxaa run ah, maxaase been ah? Waa idiin dul istaagi doonaa qodobkaas. Saakay nimankii ayakaa ugusa ahaa maxaa ku dhacay iyagoo iska fadhiyo aan waxba ka warqabin gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose? Maxaa ku dhacay? Sidee loo galay? Maxaa soo gaaray? War baan kaga hayaa. Hiiraan iyo Galmudugna war aan kaga hayaa. Guushii ummadda Soomaaliyeed, beesha Hawiye oo la dul deganaa dhowr iyo tobanka sano madaxa laga garaacayana, guul bay kusoo dhammaan rabtaa. Xalay siq dhexe markii la jiiftay kabacdi waxaa lasoo qora, laysla dhex marayaa ninkii Cali Dheera ahaa oo nimanka ugusa ah horjoogahooda ahaa ayaa duqeyn lagu dilay. Xaqiiqdaan kaga sheegayaa ee wixii ka jiraya runta, waana soo xaqiijiye oo soo hubiyey. Dagaalka saaka kasoo cusboonaaday Afgooye iyo aaggiisa iyo Jowhar agteeda, meeshii Basraaheed iyo sagaal tuuloo laga qabtay ayagoon ka warqabin laga duldhacay, ayadana waraan kaga hayaa. Subax wanaagsan. Marka u horeysa, reer Xilguntada Media, dad sharaf loo igu xiranaa tihiin, dad barnaamijyada sheergareeyaa tihiin, halganka waad igula jirtiin, keligay kuma jiro. Cadowgaan waddankanaga ka kicinaynaa. Anigu waxaa dhiirageliyaa dadka ay cadowga dul fadhiyaana dhiirageliyaa, hadday ciidana yihiin, hadday macawisle yihiin, hadday dhaqan yihiin. Kii qaldanna tooshkaan ku shidaa, waxaan u sheegaa inuu qaldan yahay, layskana qabto, nimankaasna uu la shaqeeyo, gacan la leeyahay. Anigu marnaba ma niyad jabiyo dadka aan kasoo jeedo on ka dhashay oo qoomiyadda Hawiye la yirahda, ma niyad jabiyo. Waa qaldami karaa, bini aadan aan ahay, qaladna waa iga dhici karaa. Qofku qalad wuu ka dhici karaa, laakiin sorry iyo apologize uu ka bixiyaa. Haddii aan qaladkayga fahmo, apologize aan la soo fadhiisanaya halkaan anoo raaligelin ka wada. Kuma qaldamo qof bini aadana, shakhsiyaad cod kama duubo, qofka hadalka iisoo gudbiya baraha bulshada lama wadaago. Taasna Ilaahay hortiisaan kaga ballan qaada, mar walba waa idiin ballan qaadaa. Ujeedka iyo micnaha ujeedada dheeroon uga gol leeyahana waxay tahay mustaqbalkayga iyo noloshaydiisa u fiicnayn qof bini aadana codkiisa inaan soo gudbiyo aan wax faa'iidaa igu jirin. Guryaha dadka shakhsiyaadkaa leeyihiin kama soo dhex hadla anugu, dadkana uma gafo, shakhsi ahaantoodana kama soo dhex hadlo. Siyaasadaan dhaliilaa, siyaasad kursiga naga dhexeeya iyo waxa naga dhexeeyaan toos u abbaaraa. Waa aniga Xil Guntadaas ku kiin sharaxaya. Haddaad war ii haysid, titlekaa rabta yeelo, brofesor noqo, generaal noqo, madaxweyne noqo, ninka ugu hooseeya noqo, ila soo wadaag ay waddankanaga dan ugu jirta. Anna waa soo gudbinaya, TV-gana kasoo gudbinaya. Taasaan kuu ballan qaadaya. Adiga magacaagaana sheegi doonin, ninkaa tahaana sheegi doonin, meeshaad joogtaana ka warrami doonin. Wararkaan saaka idiin hayo aan idiin gelayaa. Marka Caldheere waa idiin dambaysiinayaa. Saakay waagu markuu baryey waxaa lagu dhardhaaray meeshii Basre la dhihi jiray iyo sideed tuuloo ka agdhow. Sideeddiiba waa laga qabta ayagoon war ka helin oon waxba ka warqabin. Sideeddiiba waa laga hayaa. Waxaa ka haya ciidanka Haramacad, ciidanka NISA iyo Gorgoroo iskaashanaya. Saddexdaasaa qabtay. Haddaad taqaaneen ciidanka NISA iyo Haramacad iyo Gorgor oo Muqdisho ku xaragooda, way dhammaataa deertaa, kuma xaragoodaan Muqdisho, doorkay jiraan. Waxaa dagaalka ku jira aafta hore oo xabadda ridaya taliyihii, agaasimihii hay-adda NISA. Been idiin sheegi maayo, war xaqiiqa wey. Haddaad taqaaneen agaasime Xamar iska dhex fadhiya oo ciidamada iyo heshiis la-aya nimanka ayakaa garka waaweyn, way ka bedelantaha arrintaano. 4 bilood agaasime dagaal ku galaan haynaa, madaxweyne 4 bilood dagaal ku galana waa haynaa, 5 bilood meel kastana xabadda ka riday, amarna ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas sugnaata. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha waan kugu soo celceliyaa mar walba, shakiyaa iga jiri jiray inay nimankan mar walbaba la ku leeyihiin, laakiin maalintaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhageystay hala weeraro nimankan, aadaan u farxa. Hala weeraro, waa ku celiya, dhegtaan u dhiga, waa ku soo ceshaday, aadaan u farxa. Hala weeraro, aadaan u farxa. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay wuu guuleeyey. Wuxuu u baahan yahay Xasan Sheekh afka inuu ka hadloo dhiirogeliyo oo dadkiisa dhiirogeliya, dadkuna dagaal ku dhaqaaqaan.
Waxaan kaloo saaka idiin hayaa oo xaqiiqa, beeshii Mudulood oo xalay intay go-aankii ugu dambeeyay isugu timid istaagtay, $8 milyan ayaa nin ganacsadaa qaanada kasoo baxshay. Yahoy hala dhaqaaqoyo, lacag ma rabino, lacag mahaan uma fadhino, lacag inaad ku dagaal gashaan ma rabino. Yahoy hala dhaqaaqo. Waa la dhaqaaqo, Cadalaa la isugu tegayaa. Cadalo waxaa loo xaarayaa oo ka degayaan idiin sheegayaa. Marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saddexaas isugu tegay. Horta nin anu waxaa ma qarin aqaano, ciddaan ka dhashana waxaa ma qarayso, ciddaan ka dhasho waxaa ma qarayso. Anu waxaa ma qarin aqaano, laakiin waa sheega warkaas. Anu waa iga dhaca inaan qariyaan raba, adda iga fakada. Halkaas Cadalaa loo xaarayaa, way tegayaan meeshaasaana nimankaan iyakaa xabadda ka bilaabi doonaan. Markay xabaddu halkaas ka dhacdana meel kasta way ka wiiqmayaan nimankan. Calooshii Abgaal, Galmudug, Hiiraan oo waxyar ku hareen, saf baa laaran u soconaysaa markaas, mana joogsanayso. Maxaa ka jira Cali Dheere xalay inuu duqayn lagu dilay? Warkaasaan idiin dul istaagayaa. Ciidamada Belidoogla jooga oo gaarka ah oo diyaaradahooda iyo waxooda wata ayaa sheegtay arrinkan in uu xalay ay ku dileen amiiro waaweyn duqayn. Waxaan la xiriiray rag dhallinyaraa oo nimankaas la shaqeeyaan la xiriiray. Waxay yidhaahdeen oo afkooda iga yidhaahdeen warku wuu ku jiraa suuqa, laakiin ninkii odaga ahaa 100% lama xaqiijin karo inuu ku jiro, laakiin afar amiir oo waaweyn oo ay isku meel ku sugnaayeen waa la xaqiijiyey. Isagii marka inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin lama xaqiijin karo, laakiin waxaa laigu soo warcelinayaa ilaa maanta gudaheeda laigu soo warcelinayaa. Warkaasna markuu xaqiiq soo noqdo waa idiin soo gudbinayaa. Cali Dheere hadduu dhinto ou dhinto oo naga tago, 200 oo Cali Dheeraa nool oo ayaka ah. Waxaana lagu Cali Dheerena qorin ma wato, xabadna ma rido, hadal keliyu meesha lasoo istaagaa. Waa nin hinraagayo, nafta kasii dhacayso oo hinragaya. Hadduu dhinto oo naga tago ou dhinto, kuwa kalaa ciribtir usii baahan. Niman loo turjumayo oo Cali Dheere kasii fog oo af Soomaali aqoon oo ajaaniiba aa ka buuxda meeshaan, oo markay qof Soomaaliya qabtaan looga turjumayo. Runaan idiin sheegayaa maanta, xaqiiqaan idiin sheegayaa, oo qole ay yihiin iyo meelay naga soo galeen aan la aqoon. Dadka shacabka markay qabtaan, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday noo sheegaa la leeyahay. Saa Soomaali lagu sii turjumaya, nin kale oo ugusaa usii turjumaya. Nimankaasaa nala jooga. Cali Dheere af Soomaaliya ku hadlaa, waa fahmay, wuu dhaaranaaba, laakiin kuwa aan dhaaranayn oo cadaawad ka buuxdo oo siyaasad meesha u yimidaa ka buuxa meesha. Soomaaliya, xaqiiqda iyo runta markaan isla aadno, waddankanaga gacanu ku jiraa. Gacantuu ku jirana waxaa ka bixin kara Soomaalida, nimanka dadka ay dul degan yihiin oo midooba. Waxaa la dul degan yahay Raxan Weyn, waxaa la dul degan yahay Hawiye, waxaa la dul degan yahay ninkan Axmed Madoobe meeshu haysto, nimanka Mareexaan iyo nimanka Ogaadeen la isku yiraahda iyo Dahwiyahan isla dega kulli oo dhankan Kismaayo jira. Intaasaa la dul degan yahay. Hadday intaas caloosha isku furaan maantay oo ay dagaalka daacad u galaan oo nin walbaba ay run ka noqoto, waa laga adkaanaya. Haddii la yeeli waayo, Galmudug horta qoryaheeda way haysataa. Dulunna ma taqaana Galmudug, lamana dulmin karo. Wixii la dulmin kara waa 4 maalmood, 5 maalmood, 2 wiig wey, 3 wiig. Ninka dulminayana waa soo qabtaan Galmudug. Haddii dulan ku jiraba Galmudug way iska saarayaan, bannaankay u saarayaan ninka dulminaya. Galmudug dagaalka saf ballaarana u gelaysaa. Waxay sugayaan oo ay u fadhiyaan dagaalka in nimankan markay soo jebiyaan oo ay ka soo jebiyaan Galmudug, caloosha Abgaal aysan soo gelin oo caloosha Abgaalna xabad uga bilaabato. Intaasay Galmudug sugaysaa. Arrinta oo xaqiiqda markaan idiin sheega wey, aysan halkaan soo gelin oo nimanku meel ay aadaan la waayo oo lagu tirtiro meesha. Intaasaa la sugayaa. Okay, markii intaas ay ka soo baxaan, ninkii iskala dhigta oo dagaalka hadda geli waaya, horta iyakoo yaacaya ay u tegayaan nimankan, garkay iska soo xiirayaan, qoryahay soo tuurayaan, shacab ahaanay u soo baxayaan, meeshay tagaanna qori kaban waayaan. Welina waa abaabulan yihiin, Jubbooyinkana waa dhooban yihiin, meeshaan la yidhahda Koonfur Galbeedna waa dhooban yihiin. Haddaan lala dagaalan oo xabaddu si wada jira lagu ridinna, meel bay saldhig ka dhigan doonaan. Ninkay saldhigga ka dhigtaanow, dowlad goboleedkaa ku faani doontid iyo dowlad goboleedkaa kursi ugu fariisan doontid iyo dowlad goboleedkaa aad shir uga soo qaybgeli doontidaa la iska rabaa. Waxaad xukuntaa nin walbo maamul goboleed xukmow, shacabaad xukuntaa. Haddii shacabkii lagaa dhex dego Oo niman cadow gafuur duuban ay kaa dhex galaan shacabkiina, waxaa meesha ka taamay ma balaba, waa eber. Way jiraan amiiro dhinta saakay. Ninbaa igu soo celcelinaya, xil guntadow, xaqiiq warkaas ka sheeg. Amiiro dhinta way jiraan oo duqayn lagu dilo, diyaarada Maraykanka xalay ay ku dileen duqayn. Laakiin Cali Dheere waa ku jiraa suuqa inuu nimankaas ku jiro, laakiin weli lama soo hubin. Runtaan sheegaya, anu been ma sheego. Hadduu dhinto laakiin farxaday ahaan lahayd saakay uuna dhaafo, Ilaahay sii qaada kaas. Way aaday dismuraale noqon lahay kulligood dhan, waa maaragta iyakoo dhan duurkay wada geli lahaya hadduu dhinto. Laakiin wuu dhimanayaa kaas, sida Soomaaliya ula dagaalayso wuu dhimanayaa kaas. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, ninkii ka cabsada oo garan waaya maalintuu dhiman lahaa, waxba ma galo, waxba ma galo, wax uu gala ma leh. Maalintaa dhimanaysid hal maalin waaye, laba goor ma dhimanaysid. Aabbaha iyo hooyadaa iyo ehelkaagii o dhanaa qabriga ku wada jira. Markaa abtirsatid, geeriyaana dishay, qofaan geeri dilayna male. Haddaa maanta nin cadowga ka cabsatid oo ku gumaystay oo intaasoo sano ku dul saarnaana, waa kuu raganimo xumo, waa kuu dadnimo xumo, ma noolaanaysid. Xabaddu halkay kaaga dhacaysa ha ku fakerin ee goormee waqtigaa dhimanaysa waa inaad taqaanaa Ilaahay inuusan ku dhaafinayn. Haddaa 200 dagaal ka qayb gashid oo aysa taadii dhammaan, waa ka soo laabanaysaa nin raga markaa tahay oo intaas og tahay. Shaydaanku hadduu kaa tanbadiyo, salaadaada tukan, Ilaahayna uma cibaadaysid. Tuko, shaydaanka saa kaa cararaya. Ninka askariga oo Shabaab la dagaalaya waxaan ka codsanayaa isagoo tukanayo weyse qaba inuu xabadda ku rido. Diinta saxda ah ninka haysta waa ninka oo askariga ah. Diin saxa kuulama dagaalayaan, been ay ku dagaalayaan. Niman waddankanaga iyo dhaqankanaga usoo shaqo tagaa meesha jooga. Adduunka Ilaahay, adduunka caalamkao dhan waxay ku nool yihiin dhaqanay ku nool yihiin. Adduunka wax dhaqanka ka muhiimsanna male. Dhaqankiyaa laga lumiyey, ciyaalkii iyo haweenkii iyo wixii dhammaa. Nin naaguu guursaday oo afar cunug ka dhalay aa la leeyahay waa gaal, kuguma xirmo, mid kaloo Shabaabaa la siinaya. Halkee ka jirtaa taas? Halkee ka jirtaa? Diin ahaan iyo dhaqan ahaan labaduba waa eber. Iska kiciya nimanka, iska dhiciya nimanka. Xaqiiqdii runta waa niman cadow nimankaana dul saaran. Waxaan usoo laabanayaa dagaalkii Hiiraan. Shalay dagaalkii dhacay oo nabadoonkii uu ku dhintay Cilmi Hagar. Horta Cilmi Hagar waa loo aari doonaa, daduuna ka dhashay, magaca guud oo Hawiye la yirahdo ka dhashay. Rag badanna qoorta waa uga go'i doonaan oo ayaka ah, waana loo aari doonaa. Hadeertaana dabcan waa loo aaroo, rag badana meesha uga dhintay ayakaba oo tiro badan oo amiiro badana uga dhintay, amiiradii ugu waaweynaaya uga dhintay. Bahashaan la yiraahdo gobolada dhexe nimankii u qaabilsanaayay waa uga dhinteen. Waa loo aari doonaa ninkaas. Nimankii ayaka ahaa dagaalkii ugu qaraaraa markay galeen oo ay ku jabeen oy sidoodii khayaanada ahaa iyo weerarkii iyo qaraxyadii iyo balaayadii dhibka badnaa inta la yimaadeen ay meelna u dhaqaaqi waayeen oo ciidan ka dhaqaaqa ay waayeen. Xalay fiidkii hore diyaaraddii Bayrakdaara sawir kala daashay, qac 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 qac. Markii sawiradii arkeenna oo in la sawiraayo ay ogaadeen, way carareen, duurkoodii kala galeen, ma joogaan meeshii. Diyaaraddii meeshii oo maranay usoo laabatay inay ku duqaysay rab, laakiin laga hari maayo meel kastay joogaan. Cali Guudlaawe wuxuu saxiixa meel alla meeshay ka joogaan Hirshabeelle in lagu duqeeyo, bar alla bartay ka joogaan wuu u saxiixa de, wuu saxiixa. Ciidamada taliyada ciidamada u saxiixay, agaasimayaashu u saxiixay, degmooyinka u saxiixay, qolo walba u saxiixay. Waraaqdiina wuu soo gudbiyey. Nimankaas bar alla bartay joogaana lagu duqeynaya. Qoorqoor ninka la yidhaahdo asagu wuxuu saxiixay iska daaya, afku ku hadlayaan garan weyn inuu Soomaali yahay, inuu Etoobiyaan yahay, afku yahaan garan weyn. Af alla afku ku hadlayo. Waxaan u dirsaday qayladhaan oo Qoorqoor afkiisa yaqaana. Hadduu sax yahana waa saxan yaha ninkaana dhihi lahaa, hadduu qalad yahana waa qaldan yaha ninkaana dhihi kara. Saadiq John, Saadiq John oo imaad Dhuusamareeb, saddexda kaadiriin oo waaweyn oo dhiilka nagu dul cunaysa oo Dhegdheer Iyo Dhegay Duduble iyo Qoorqoor hadday saxan yihiin naga dhici. Nimankan waa saxan yihiinna dhe, xaalaan siinaynaa. Life aanta soo galaan waxaan leeyahay xaal qaata. Dadka bini'aadanka haddii loo gafo waa la xaal mariyaa, xaal qaataan leeyahay. Hadday qaldan yihiinna naga soo dhex qabta. Waxaa naga soo dhex qaban kara waa nanka Saadaq John wey, waana lagu aaminsan yahay. Waad ogeed Farmaajo, Gorgor iyo Haramacad iyo ciidan walba wataad aa lix baawar ku hor istaagto. Ragnimadii xaniyihina waa kugu jiraan. Galmudug oo dhan waa ku taabacsanta. Noo imaad kursiga xataa noogu sii fadhi. Haddaad qalad aan ku qabana ninka waa iska diraynaa kursiga madaxweynaha Galmudug oo Ilaahay gu ogyahay. Hadduu naga saxan yahay oo ninka uu ujeedo kale iyo kaarto kale dejinayo, inaad ninka naga qabade, ninku waa madaxweynaha naga, oo waxaad tiraa ninku waa ka qaldantihin. Laakiin ma aaminsana aniga Qoorqoor, ma aaminsanay dulunka isoo gaaray intuu la eg yahay inuu saxan yahay. Qaybtan Dhuusamareeb uu ka saxan yahay, sababtoo wuxuu dulmiyey Reer Xaaji Saleebaan. Laba ninaan Reer Xaaji Saleebaan oo dhan ka gacan maroojisay waa Alcadaala iyo ninkaan Saabir Shuuriyaa ka gacan maroojiyey. Dulunku nimankii uu ka dhashay oo jufadaa la dhex tegay qaybtaana inuu kula dhex jiraan ogaha. Marka aniga kaadiriinta marka waaweyn oo saaxiibada la ah Dhegdheer iyo Dhegey waxay aaminsan yihiin cadowtinimo ay dadka u qabaan maahan, laakiin waxay aaminsan yihiin kuraasta ay ku fadhiyaan haddii Shabaab meesha ka baxdo inaysan lacag dambe bixin doonin, oo kuraastu loo tartami doono oo shacabka laga raadsan doono oo lala tartami doono, oday dambe oo lacag ay siiyaanna uu isku dhammaan doono. Taasay aaminsan yihiin. Marka si nimankan ay u joogaan oo odaygana lacag loo siiyo, odaygii dhaqankaa lacag loo siiyo oo kursiga ugu xiro, manxiisna ay u keensadaan Al-Shabaab inay joogto. Marka way rabaan ayagu si ay manxiis u keensadaan, manxiis kuraastooda manxiisa yimaado, waa manxiis ayagu heshiis leeyihiin aa kuraastooda yimaada. Nimankaasaa sheegay weligood waa ku fadhiyaan ilaa Cartuu ku fadhiyaa Dhegdheer. Nin Mursadaa kulama tartami karo. Dhegay Dudublana ilaa Baydhabo, waagii Baydhabuu tegay, waagii Baydhabo. Fiiri, intaas waxay ka dhimanayaan. Marka hadduu meesha ay xorowdo oo dadka laga kacsho, kursi dambe oo koodaa ganacsataana soo wacday, jufaana soo wacday, ree hebelaana soo wacay, dadkanagaa diidaniyo. Iska ilow waxaas, been waayo, yaa laguu sheegin, iska ilow. Anugu waxaan rabaa sida Saabir Shuuriye iyo Alcadaala, nin oo xildhibaana oo tuuta inta gashada ciidamada bariiska la cunaan rabaa aniga, oo baahan saas gacanta ula gashanayo oo wasaqoobay oo diifta ay ka muuqato. Saasuu xilku ku fiican yahay. Haddaa dad xil u qaaday saasuu ku fiican yahay, laakiin inaa aniga bakoorada iisoo qaadatid oo iisoo dhutiso maalin kasta, waxaas ma ahan, waa xaqdarro. Wadna gariira kugu dhacay, meel halisaa Ilaahay kugu dhufanaya. Khiyaanada naga joojiyey. Haddaad saxan tihiin, Ilaahay ha idin garab galo oo aad naga saxan tihiin. Haddaadna qiyaamaysiinna, Ilaahay ha naga keen qabto. Wax ka weyn oo dhahna ma naqaano. Hoggaankii dhammaa adinkaa ku fadhiyay, saraakiisha oo ciidamada hogaaminayso oo qaybtaas joogta, ilma adeerayaalow, hadday nimankaas aa ka dareenteen dulan, taliyaha ciidamada militariga ka amar qaadateen iyo wasiirka gaashaandhigga, maal iyo wax walbana ayaa kaa idiin haya, hub ayaa kaa idiin haya, rasaas ayaa kaa idiin haya, daawo ayaa kaa idiin haya, wax walba ayaa kaa idiin haya. Ilma adeer, qof kale ka amar qaadanina. Rag waaweyn oo meesha weliba waxaa jooga oo la dagaali jira nimankan aa jooga meesha oo kaamiradu iisoo qabata. Waa xilguntado xaqiiqda aad ugu imaanaysid. Haddii uu soo xaqiiqoodo waa ku daba jiraa ninkii odaga Cali Dheeraha in xalay lagu tegay, waa kugu soo laabanayaa, si deg degaan kugu soo laabanayaa. Weliba waxaan ku hayaa, waan kuu xaqiijinayaa in ay Mudulood inta kaceen ay hubkoodii qaateen oo ay dagaalka ku biirayaan maanta iyo berri na ay isugu tegayaan Cadale meesha la yidhaahdo, ayagoo xabad ka maqnayn. Xataa waxaa loo diyaarinayaa inay ka degaan madaxda ugu sarreysa oo qaranka aa loo diyaarinayaa. 8 milyan hal ninoo Abgaala qaanada ka baxshay oo yidhi, "Eebow, lacag minaad rabteen waa tana." Anugu hebel dhihi maayo ninkaas. $8 milyan hal ninoo Abgaala qaanada ka baxshay, "Eebow, lacag haddaa rabtiin waa tana, baabuurta shidaal iyo ku shubadhiin, iska baxa." Waana diyaarda, lacagtiin way kala qaybsadeen. Awalba lacag yar yaroo waxaa la bixinaya, maogta, oo $200 la siinayay, ii sheeg, aa la siinayay taliyaasha ciidamada. Milyana ninkiiba milyana loo dhiibaa. Tartan Siyaasaddu muufo maahan, siyaasaddu muufo maahan, waa competition iyo challenge. Ha, waa la is halow. Ciyaalka xaafadda ay soo wacaya oo timaha dheeraa, markaasuu orod isku taabananto mar alle markaan ka qabto inuu hadlana ma rabo. Khiyaaray ka isagaan ku celinayaa inaan ku jaro u malayaa. Kaa iga qaban maayo. Waa ciyaalka xaafad sawirkiisaaba soo baxaba. Akhyaaray, khiyaarta sharafta leh, Ceelbur, haa, Ceelbur ayaa saaka la aaday. Cali Qoslaaye, beenaa ii sheegi. Salaamu calaykum.
Subax wanaagsan, xil guntada, waa ku salaama geesi.
Waa kaa qaada, waa qof ma?
Waa qof Facebook supported ku ah oo weligaa ku taageeraysay.
Waa gart.
Oo cadowga neceb, oo cadowga neceb.
Waad mahadsantaa, maxaad ku darsanaysaa?
Maxaa tiri? Calidheere waa la dilaa, Calidheere waa dhimanaa hadduusa dhiman xataa.
Maya, wararaa sheegaya saas, laakiin anigu ma hubo.
Maya, maya, waa la dilaa maanta, nala dhaafi maayo. Abgaalka waa soo kacnay, waa faatixaysanay, waa tukum intihaakum markaan ka dhigi lahayn annaga markaan soo istaagnay Shabaab dambe biriqdiisa in la arko ama Shabaaba halkaan joogi jiray hadduu soo istaago, Abgaal waa u dhammaatay.
WhatsAppkaaga soo qoray leeyihin, adoo mahadsan. War WhatsAppkayga pageka ku jiraa, maalin kastana waa idiin sheegaa, pageka kala soo baxa.
Haa.
Haye, aduu soo page.
Marka waxaan rabnaa dadkan shayaadiinta ah oo Shabaabka ah oo maafiyada ah oo adduun weynaha nooga soo duulay inaan baabi'ino. Waa baabi'een. Qofka ku dhimatana waa ahlu janno, waa shahiid.
Waa garta.
Jannada halkaasay taalla, ayaa la kala harin, maantay noo taagan tahay.
Ilaahay idinkiis, waa kuwan waa la iska dhicina, kuwan waa dhinteen, waxay sii jiri karaanna waa hal sano hadda kabacdi iyo ciribtooda ugu dambaysa, ma fahanta?
Ayadoo dhintay aan sii bakti jiidaynaa, waa bakti jiidaynaa.
Ilaahay idinkiis, waa dhimanayaan kuwan, naf dhaaxaa male, way baaba'een, way hinraagayaan. Nimankanoo kaamirada isku soo sawira ma arki jirta adiga?
Maya, maya, meydadkoodii oo la dilay ay soo sawirteen, taasaan ku haya. Waa meydadkoodii wixii ay soo sawirteen, ka waran?
Waa tabardaro iyo inaa
Borobagandadii ay wadi jireen oo jannada oo diinaan wadnaa, diintina dadkii ay ku direen, diintayba ku ay kasoo horjeedaan. Dadkan in la dilo waa lagu janno tago, because diinta muslimkay waxay ka dhigeen wax kale.
Aduu reer
Qooray jaranayaan, way qaadanayaan.
Reer Hirshabeellaa taa soo maaha?
Yaa.
Reer Hirshabeelle.
Aniga Hirshabeelle miya? Aniga waxaan nahay maxa Galmudug ah. Aniga naag waxaa islahanaa bu.
Waa isla caddaa tahaa, rag rag.
Waa isla caddan ah. Yaa.
Waa isla ciddahu, wicitaankiisu waa igu badan yihiin.
Wicitaanka baa kugu badan, waa lagu soo gala miya?
Wacaysluhu dowladda aaday u waardiyeynayaan.
Aadaan u waardiyeynaynaa, dhiiggeenna kacsan, annaga iyo ilmaheena waa xirxiranay, waa soconnaa, baabi'is waa kama dambays. Barke diintaan u taaganaa inaan janno galnaan rabnaa, janno raadisaana.
Waa garta.
Ah, jannada dheedheel laguma helo.
Gabdho badanaa
Laakiin jihaadkaa lagu helaa, jihaadka Shabaab qofka ku dhimato waa ahlu janno.
gabdho badan Saaka dadka codaan rabaa inaan dhegaysiiyo. Gabdho badan aa iisoo dacwooday, gabdho badan aa iisoo dacwooday. Anigu nabadoon maaha. Nin maaragtay meeshaan ka soo hadlaan ah oo maaragtay Facebookan u furan yahay. Gabdhuhu waxay iga dacwoonayaan dhalinyaraha wiyaa oo saxaafadda ka hadli ay ka hadli jirtay iga dacwoonayaan.
Waa runta.
Codod badanay iisoo direen: xil guntadow, waa qaraacansannahay, hebelaa maaragtay saa inta maaragtay dadkanaga inta wax ka sheego aa lagu maadsanayaa, qolalkaa la gelinayaa isagoo dameer lasoo agdhigay, hadba waxbay sheegayaan, ma fahan?
Yaa, waa labada nin soo maaha oo waa islaha?
Maya, maya, ma Cabdiqaadir Boos lama haysta. Cabdiqaadir Boos waa dhexdhexaade, meel uu jira lama yaqaan. Cabdiboqoos waa ciyaalka xaafadda.
Haye, waa kee? Waa kee? Anaa gurigiisa ugu tagaa, soo tumaaya, ii sheeg.
Bal waan wey, ma u tegi kartaa?
Balwaan South Africa u jiraa, muxuu ka sheekeynaa Balwaan? Anaa kuu sheegaa sheekadiisa. Balwaan waa nin maskiina oo South Africa ku nool, biilkiisuu soo dhacsadaa, cidna ma biisho, laakiin wuu fududaado.
Dowladda hadday bilaabatay inuu sugay ahayd.
Anaa waxaan ku yidhi mushaar anaa kuu soo dhammaynaya, isugaan ku yidhi, waa iga diiday.
Maya, maya, salfudayda qaado. Ninkaas waa nin iska dhibaataysan oo South Africa ma aragtay? Halkaasuu joogaa, ilmuhu ka biishaa, hadalkaasuu ku biishaa. Dowladda wuxuu isdhahayay waxaa lagu gey doonaa madaxtooyada. Dowladda way cusub tahay, ha fadhiisato hal sano xataa inuu sugo waayo. Marka waxaa waaye ninkaas waxaa waaye maxaa cunaa waaye, maxaa cunaa? Marka maxaa cunaa ma xisaabsano.
Waa xisaabsan yahay ninkaas, halgan dheeru noo gala. Haddaad og tahay waana difaaca ninkaas.
Waa ogahay, waa ogahay. Halgankan kuli jirnay Facebook, waa ninka taagnaa jiray oo CBBC da garaaci jiray.
Aad iyo aad uu dagaalama ninkaas.
Ninka garaaci jiray waa, laakiin wuxuu islahaa markay sheekadaas dhammaato Xasan uu yimaado madaxtooyada garbad gaduudan lagugu dhigaa, hami kalaa ku jiray.
Garbadkaa ma la iska dhigaa asagu?
Waa waalan yahay, systemkuusa fahansanayn dowladda inay fariisato.
Xasan waaba ilaaba. Ma dadka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan xasuusan karaa Xasan Sheekh? Soomaali oo dhan hortaaganay, albaabkiisa baa laga dhammaanaynin.
Maya, time in la siiyo waayo qofka. Dowladda hadday timi straight away nin caytami jirayo CBB kasoo horjeedan soo xarayna ma soconayso meeshaan. Xukun iyo dowlad iyo askar iyo adduunya la sameynaa.
Ninkaas iska daaya, waxaa ninkaas iska daaya. Waxaa ii sheegtaa commenti ku dhiiglayaasha oo reer Bahal oo dhahaya Hawiyow Shabaab la furo wada hadal, n Hawiyo keliya Shabaab duulaan ku yihiin, qabiil kale uma socdaan, maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay waxa waaye reer Bahal waa Shabaabkay ku daba safnaayeen, waa dadka ku qaraabo jiray oo soo adeegsaday. Hadda Shabaabka madaxdiisa annaga kuma jirno. Waxaa ku jira waxaa waaye waxaa Fu'aad Shangoole iyo kuwaana waa afhayeen iyo xataa waxba maaha.
Yaa.
Aniga haddaa ay xasuusatid, waxaan ku idhi Shabaabka tolkaan rabaa inaan meeshan ugu nimceeyo, ma xasuusataa?
Maxaad ku tiri?
Hadda ka hor markaa kusoo waca wiiga hore may ahayd, Shabaabka tolkaan rabaa inaan u nasteexeeyo markaan ku dhahay.
See ugu nasteexaynaysa marka?
Waxaa ugu nasteexayayay Cali Dheere inta shabta socota inay iska yimaadaan. Waa la heri lahay sida Xasan Daahir Aways, taleefonaa loo dhiibi lahay, halkaasaa naagahooda loogu gey lahay. Ilaan waa dulligeyna, waxaan ku samayna ma naqaana, dhiig ma rabna inaan galne, laakiin wuu imaan waaye. Haddii dagaalka lagu dhex qabto waa la qalaano, feebar ma jiro. Imaada anaa u nasteexayaan raba, imaada een intaa layda qabo.
Calaa kulli xaal.
Way fahmi waayeen.
Calaa kulli xaal, Ilaahay hana guuleeyo. Waa guulaysanaynaa dagaalkaana, waa ku guulaysanaynaa. Hawiyana waa galay ninkii Hawiyaha iska
Waaba guulaysanayaan ku iri, Shabaab dambe iyo sheekadiisa dambe la maqli maa. Ani waxaan dhihi lahay xataa mataqaana dadka Muqdisho joogo, dadka guryaha ay ka ijaaranayaan ama guryaha u degan ha la dabagalo. Habarta yaanyada gadayso oo wadanka u dhalan ha la dabagalo. Buushashka oo ka dhisan maxeeto qaxootiya, buushashka dadka ha laga jejebiyo, ha la qaado, halkaasi ku dhuumanaya.
Waxaan rabaa
Dadka guryaha ijaara ha la dejiyo.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan saaka dadka u sheego ninkii Hawiyaha iska dhaadhiciya Shabaab heshiisaa la taha, lacagay kaa qaadaa. Shabaab hamiin hore waxaa ka soo baxay go'aan nin kasta oo Hawiya oo waxgala, hadduu ganacsi yahay, hadduu wax bartay, hadduu gurijoog yahay, nin kasta in qoorta laga jira, sababtoo Hawiye si toosay nagu soo duuleen. Soo qoreen xalay, hamiin horey soo saareen, nin kasta oo Hawiyaa noocuu yahay in la dilaa Haddaad iska dhaadhicinta, iikaadi, iikaadi, hadalka
soo saara. Haldoorkay dilaan, haldoorka, haldoorkay dilaan.
Maama, iikaada, adiga iikaada, hadalkaa iga dafina. Nin kasta oo Hawiyaa, haddaad royal family ka soo jeeday oo lacag badan ay kaa qaadi jireen nimanku oo dollar ay kaa qaadi jireen, wallaahi bilaahi tallaa inaysan ku daynin. Hawiyo dhan ay hadda xarash hayaan, sababtoo ah dagaalka lala galay waxay aaminsan yihiin Hawiyo dhan inay kusoo qaadeen. La dagaalan, iska dhici, ha baqin.
Anaana kuu sheegaa sheekadan waxa lagu abaabula hadda kuu sheegaa. Sheekadan waxa lagu abaabulay haldoorka Hawiye iyo dadka wax og oo waxgaradka eh oo adduunyada la socday in laga baabi'iyo, Hawiyaha laga dilaa la yiri. Cawaanta ha loo reebay iyo dadkan dhalinyarada aan waxba ogeyn, ma fahanta? Markaas madaxaan ka qabsan karnaayaa la yiri.
Waa gar.
Waa sheeko lagu qayilay, ma garata hadalkayga?
Si fiican.
Waa sheeko loo qaylay. Waxaa la yiri wixii 40-ka weynbo Hawiya ha laga dilo, wuxuu rabaa ha ahaado.
40 maxay tahay? Ciyaalkaa la dilaya.
Marka Waxgaradka ya.
Ciyaalkaa la dilaya, 40-aa sheegaysaa adigana. Soco.
Ciyaalka wixii raacana waa la raacsiinaa, laakiin waxaan kuu sheegaa wixii wax fahmaayo ama wax garanaayo in laga dhex saaro a loogu talagalay reerkan Hawiye.
Waa garta.
Ma fahantay? Inta waxgaradkooda soo ma arag hal doorkay kaa dilayaan, waxay kaa dilayaan, maxay ahaato, ninkii wax qaban karo ay weerarayaan. Marka waxa waaye waa kala har male tan jannada, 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 jannada ayaa laga daahiraa yani.
Aadan kuu salaamaya, qolaa ku soo weerartee.
Ya.
Taleefonkaaga dadaa ka dhex yeeray.
Taleefonkayga saas waa meeshaana ka hadlaa moo soo gal meelo kale ya.
Aadan kuu salaamaya, dad kala
Geesiyaa tahay adiga. Garbad dagaalka Shabaab hadduu dhammaado, adiga iyo Jamaal Xasan Sheekh waa u sheegay karbad gaduuda ha loo dhigaa erano.
Waxba karbad ma rabna annaku.
Geesiyaasha, halgamayaasha Habargidir ya. Aniga Habargidir waa reer abtiyaasheed.
Wax aan garbad rabna male annaku, waddankanagaa nabad ka dhiganaynaa, qofna yuusan noo dhigin.
Wadankiina nabad ka dhiganaysiin, laakiin waxaa waaye bilada qofki leh waa in la siiyaa. Maanta.
Haddaan garbad gaduudan iska dhaadhacshiso sidii balwaan ma caroonayo hadhow.
Taas maskaxdiisa dabki Digsiga dabka la saaray asoon karsamin balwaan.
Wax Ilaahay abuurtay.
waxaa waaye digsiga dabka la saaray asoon karsamin halaysoo gurow leeya, waa nin waala.
Wax Ilaahay abuurtay. Ma raba anugu garbad.
Ha kaa karsamay.
Wax qofna yuusan i dhigin.
Ya.
Haddaan Xamaroo nabada tago oo aan baabuur ku dhex wadan kara keligay, intaasa aniga iga soo harta, anigu intaasaa u dhimanaya.
Maasha Allah, adiga nin shaqaystay oo xoolihiisa ku tashanayaa tahay.
Wax aan shaqaystay iyo waxaan haya midna male, aniga nabaddaa keliya igu filan.
Nabadaa kugu filan waa run, laakiin dadkan waxay ku xisaabtamayaan. Laakiin Xasan Sheekh midaa u sheega asna. CBB hoteelaa laga dhiibi jiray.
Waa garta.
Hoteelay deganaayeen.
Waa garta.
Annaga hadda magaaladan aan joogno dad jaad cuni jiro oo ilkaha ka daadshay oo luusarayaal ah waxaa loo gaday baabuurta looriga ah.
Waa garta.
Aa la wada saaray luusar oo dhan.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka Xasan waxaan rabnaa inuu u soo jeesto dadkiisa qaaqlayaasha ahay oo dhibaataysan. Ayaga way degdegayan, digsiga weli ma karsamna, hala sugaa la leeyahay.
Waa garta.
Laakiin kulligood ayagana hoteeladaa la deji doonaa hal sano waa inay sugaan.
Mid baa news sii sheegaya, Cali Qoslaayo, taleefonkayga qoro. Cali Qoslaayo soo wac, taleefonkayga qoro saaxib. Mid baa news sii sheegaya, ii kaade newskan aan ka wareejiyey. Cali oo taleefonkayga qoro, newska Galmudugu news iga soo sheegaya, xabadaa socotay uu leeyahay, ma runtiisaa mase waa beentiis?
Miya, waa kaaga baxay. Haye, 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 waa kaaga baxay.
Cali oo meesha sawirkayga hoos inta u gashid oo ku dhufatid, maxaa Muuse?
Ah, xilligu salaam.
Waa kaa qaadeen adeer.
Ma live ku jirtaa mise waa ka dhamaan?
Livekian ku jira ahe, maxaa ku darsanaysaa? News maa wadaa?
Hadda ma ku jiraa hadda qolka ma dhex fadhiyaa?
Waa Ku jiraa, 300 oo qofaa ku dhegaysanaysa.
Ayay waa salaamaya dhammaan, adigana waa salaamaya, waana ku mahadsantaha dadaalkaa wadid. Waa hadde waxaan u tacsiyeynayaa marka hore niyahow nabadoonkii, alla ya raxma, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, nabadoonkii naga dhintay.
Sax.
Waana iyo dhammaan intii maaragtay dagaalka ku shahiiday, dhammaantood waan u tacsiyeynaynaa.
Waa garta.
Ciidanka iyo waa inay dagaalka wadaan, waa in hawsha la wada galaa.
Waa garta.
Dhammaan waa in laiskugu tagaa in allaale intii maaragtay damiir leh oo dagaalami karto. Hawshaan hala xoojiyo, hala xoojiyo, yaan loo kala harin.
Waa garta.
Waxba yaanan hadda maaragtay farta isku fiiqfiiqin, qabiil hebelo maxaa kugu dhacay iyo waa dareemi karnaa. Waa dad badanaa naga hurda oo kicila oo aad maaragtay ugu daahay fadhigii iyo ka fiirsashadii. Anu ma garanayo wax laga fiirsado meesha ma yaalaan.
Waa garta.
Marka waa jabeen, waa jabeen, waa liiceen. La dhamaystiro hawshooda, lasoo gabagabeeyo. Fariintaasaa horta hawada u marinaya.
Waa garta.
Sidoo kaleetana waxa waaye madaxweynahana sidoo kale oo hambalaynayaa, hawl wanaagsan waa isna wadaa.
Nimankii maxay ahayd la dhihi jiray reer tolkay oo Abgaalna waa fariina inta u marsiinayaa.
Waa soo kaceen, iska daa nimankaas, xalay soo dhaqaaqeene.
Soo dhaqaaqeen?
Waa dhaqaaqeen xalay, hantida adduunyada iyo baabuurta adduunyada iyakoo watee.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Nin oo ilaa shalan ilaa maanta oo dhan waa fikiraya, nin oo waxaa aragtidee nimankaas kusoo kicisaay ma.
Waa soo kaceena daa, hal nin qaanadiisa wuxuu ka soo bixiyey 8 malyani.
Fikraddii ugu dambaysa hadda wada saday dhihi lahaa waa soo kaceen. Intaan ka kicin lahaa caawa fikraddii ugu dambaysa usoo fikiray yaa.
Waa iyadana waa isticmaalaynaa, caawaan isticmaalaynaa, laakiin nimanka waa kaceen.
Bes waay, waa u raacinayaa ayadana haddii wax kaloo hurdo la arko. Nimanka nin oo waxaa idhi aan dhahno, maxaan ku rahdaaye, Allah u naxariista Jeneraal Caydidin adeerkiisa maaragtay. Nimankan dhalinyarada wato oo dhulkii Abgaal qabsan raba, ma garan, niman Habargiira wataan.
Haye.
Nimankan waa kacaan markay maqlaan niman Habargiira soo galay ama soo socda. Ama maaragtay horta waa markay dagaal galaan boy gacan fududaan waa markaas.
Waa gar.
Marka hadda waan dhahno barankii ahayde inaad kacdaan la rabne, hadda aan dhahno war waxaan nin afduubayaashan waaba Habargidirba oo dhulkii Abgaali beebeer ayna ku qabsadaan.
Waa gar, waa macnaha sheeko kalaa wadata, annaka argagixisa naga dhigi rabto, war naga tag waryaa, annakaa na baaba'sanaysaa marka.
Ya.
Annakaa argagixisa naga dhigaysaa, war naga tag waryaa.
War adiga waa hadhow barankii allah wax walba hadda waxay kusoo urureen.
War baranki ma yeelaan Abgaala, naga tag, baranki ma yeelaan, maba yaqaanaan baranki.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Ninkaan aan waraysiga ka qaadayna ukaadi, Galmudug iga soo wacee. Aye.
Xilguntada waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo wiilka ku jiro Abgaalka iyo Xilguntada waan idin salaamay. Waa afeeka beesha Hawiye. Horta Xilguntada waxaan marka hore u tacsiyeenayaa nabadoonkii naga baxay ee beesha Xawaadle keliya kama bixin, Hawiye oo dhan uu ka baxay. Allah u naxariisto. Manduuna fahuwa carshihi fahuwa shahiid, isagoo wuxa uu shahiiday deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa horeysanayo. Horta waxaan ka warqabnaa cadowgaa nagu soo duulay. Wasiir Axmed Fiqi isagana ishagu nooga digay, waa saddexuu dhahay dadka Hawiye cadowga ku ah. Lamber 1 waa Al-Shabaab, lamber 2 waa inay dadka Hawiye isla fahmaan. Qof kasta buugga ku qortaa maanta oo Hawiye sheegto, saddex cadow waa qabnaa. Lamber 1 waa Al-Shabaab, lamber 2 waa CPP, kooxdii hore oo laga guulaystay oo Farmaajiyi Fahad lamber 1 u yihiin. Lamber 3, cadowga saddexaad oo aan qabno waa dadka deegaanadooda xorta u tahay oo annaga nagu quslayo, dusha laga fiirsanayo, oo annaga inaan isku keendiraan, Hawiye inay isku diraan rabaan, khaasatan maamulkan hadda aniga deriska nala eh ee la dhaho Shaydaan Puntland, maamulka aniga deriska khaasatan ilaa
Maya, Puntland faraha ka qaad Puntland.
Xabadda lagu Cadowgan kasoo
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, waraan kuu sheegaya, dhegeyso.
Aniga wiil Sacad Siciid baan ahay, marnaba sharafteeda iyo karaamadeeda Hawiye in lagu tunto ma yeelayo. Maamulkaas waa maamulka keliya ee Galmudug hoos u dhigay. Madaxweyne Qoorqoorna waxaan ka codsanaynaa dagaalka anaga diyaar baa unahay beeshayda. Ceerna waxaan ka codsanayaa walaalahay Ceer inay Xawaadlo u gurmadaan oo Xil Guntada ka dhashay, annagana Saleebaan baa u gurmanaynaa. Xarar Dheere ilaa iyo Ceel Buurna waa inaan horeynaa. Galmudug waa inaan nimankaan ka qabanaa. Qofka
Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, cawo ilaa 120 baabuura, 120 baabuura Gaalkacyo ilaa Wisil dhex baakimane.
In meel kastoo waa haa, aniga afyeenka beesha Hawiye ahay. Maamulkan Puntland waxaan ka qabnaa cabasho badan haddaa wiilasha Sacadnahay oo Hawiye oo dhan waryaa baad bay uga qaadaan cagaar weyne ee dadka Hawiye ee ku baadaan. Wax aan ka yeelayna malahan, tilaabo sharciyaana ka qaadaynaa waafaqsan
Ukaadi, ukaadi, hadda Puntland hawsheeda kuma jirne, ukaadi, iyose kaa qaldamin, afhayeen dhanaa sheeganaysaa. Puntland hawsheeda kuma jirno, argagixiso aan la dagaalayna. Dhegayso, hawl kale ha nagu furin hadeertaan. Puntland siyaasaday isticmaashaa, dagaal toosa kuguma kulama soo aado.
Argagixis.
Dhegayso, adna siyaasad inaa isticmaashaa lagaa rabaa, inaa meeshaan la timaadina lagaama rabo. Siyaasad aamusanay kula isticmaalaan oo aan lala tegin.
Raadii iyo baraha bulshada midnaba aan lala soo aadina kuu isticmaalaan.
Waa sax, wax yar xilguntadooda si aan bal wax yar soo
Waa ku siinayaa, ukaadi. Waxaan kaa rabaa nimankan ayakaa oo argagixisadaa hadda dagaalkeeda lagu furan yahay, toos u aad, saaxiib.
Ku soco wiilka Abgaalo.
Abgaal maaha, waa adeerka Abgaal.
Waa Duduble ninkaan.
Waa adeerka wax kula hadlaaya. Fiiri, waa soo dhawaynaynaa horta, waa u baahannahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Nin walba maanta hadli karo, nin walba maanta hadli karo nin walba maanta hadli karo Hawiyaha ama oo dagaalami karo oo qori qaadi kara iyo gabar walba intaba waa u baahannahay inay hadlaan, inay ficiltamaan, inay dagaalamaan, intaba waa loo baahan yahay. Horta lagama hortegayo, mana aaminsinayno, ma garatay xilguntada?
Waa garta.
Arrintaasaa horta rabaa inaad fasaxdaan rabaa. Dadku ha neefsadaan, ha dagaalamaan, ha ficiltamaan, waa waxna laga waayay arrintaas. Horta halkaasaan macnaha adiga kaaga gudbaaya. Wiilka adeerka waa usoo laabanaya. Horta waa soo dhawaanaysaa, waana fikrad walbood keentid waa lasoo dhaweynayaa. Mar haddaana dhahayn Hawiya ha ficiltamaan dhexdooda oo ayaga ha isfiiriyaan, haddaana dhahayn dadka ha iska fiiriyaan aad leedahay, waa arrin fiican, waa soo dhaweynaynaa. Arrintan aad leedahay, maxaan ku idhahdaaye, aad la soo boodolada afhayeenka Hawiyaan ahayna iyo waxa waaye masiibada dhacda oo aan ka yaabanaa waxay tahay niyo Ilaahay xil buu maar cudur xil buu Ilaahay idinku riday. Haddii la maanta afhayeenka musqulaha ee Hawiye nin sacdaa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay aniga ah.
Waa
Nimayo xilkan aad ku wada orotaan maaragtay.
War adeer naga dhaafay.
War socodee sawkaadi.
Adeer karbaashka naga dhaaf, adeer karbaashka naga dhaaf, ana karbaashini waa nala jooga xilguntooda.
Waa kaftaweynaaye. Nimayo xil walba idiin dhiibnay, madaxweynihii Galmudug noqote oo noqote oo noqote oo noqote, shan miyaa maraysaa mise lix? Xisaabta waa dhaaf. Afhayeenkii beelaha Hawiye noqote xataa waa lasoo oo macnaha afhayeenkaana dhihine, muxuu ahayd, dhaqankii xataa waa noqoteen adinka weliba dhaqan macnaha ugaad iyo midna aan lahayn aa dhaqanka macnaha madax u noqonayna dhahdeen waa idin siina, ma garateen? Ilaa haddana rabasho iyo jahwareer aan ku jirnaa.
Meeshaas alaabtaas Alaabtaas doodaas maxaa Muuse maa breford nooga dhigtay? Dad badanaana fiirsanaye.
Waxa dhibaatada keenayba waxa waaye annaga sidii raggii
Hadda ninkaana nagu furay, ninkaana nala soo aaday. Asagaa nagu furay.
Maya, waxaan ka wadaa
Afhayeenaana ku ogeyn iska magacaabo.
Ah, waa ogahay, waa sababta la kaftamaaye. Sideedaba horta xilguntada waxa waaye wax la qariyo qurun baa ku jiraa leeyahay. Annaga Hawiye haddaan nahay, sidii ma aan inaan haweenkii u sheekaysano hoos leh waa hadal iskugu gudbino, waa inaan si farxadiya oo public
Ninkaan waxaan rabaa, maxaa Muuse, ninkaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, ninkaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, asaga Galmudug jooga, saakay dhaqdhaqaaq maa ka jira iyo ninkaan la yidhaahdo Galmudug?
Wiilka Sacad.
Ha.
Wiilka Sacad soo dhaweynaynaa, waa weliba Sacad.
Maxaa ka jira saaka Galmudug? Meesha dhinacaa joogta maxaa ka jira?
Walaal qaaliga, hortii beelo badan, hortii waxaad og tihiin Ceer Galmudug dadka iska xoreeyey Shabaab inay yihiin, Ceerow mar hore iska xoreeyey oo dadkii ugu horreeyey ay yihiin iyo beesha aniga aa ka dhashay. Laakiin inta qof kamid a Hawiye uu gumaysi ku jiro, qof farxad u taal ma laha. Dadka dhahayo dadkaas waa is xoreeyeen, difaacay aasteen, waa been abuur. Inta qof Hawiyaa uu gumaysi ku jiro, la gumaysanayo, qof kale oo Hawiyaa farxad uma taal. Maalintaa qosli karno oo habadka isgelin karno waa maalintii dhul Hawiye oo hor noqdo. Galmudug saaka waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyaa ka jiro. Walaal qaaliya, waxaad og tahay shalay in beesha Waadle weerar ay ku qaadeen nimankii argagixisada, lagana adkaaday nimankii khawaarijta. Nimanka khawaarijta kolley culays waxaa ka saari doonaa haddaa afyeenka Hawiye ahay oo Galmudug ka socdo saaka iyo baryahan waxaa ka socdo dagaal Xarar Dheere in lagu gaari la rabo. Dagaalkaasna waa bilaabmay.
Halkee ka socdaa?
Kolley Waxaa suganaysay saacadahaasoo dagaalku wuxuu ka socdaa tuulo yar oo Bacadweyn ka jirto 45 kilomitr.
Waa garta.
Marka isheeg yani waa lis hor fadhiyaa, nimankii way muuqdaan, inkastoo nimankii ay sameynayaan kaartooyin. Magaalada markii la tago way kasii baxayaan, waa ordayaan, orod bay ku socdaan. Markii meel la tago waa kasii baxayaan, markii meeshaan la tago waxayna sameeyaan kaartooyinkay sameeyaan, miinay magaalada geliyaan.
Haye haye.
Marka xil guntado waxa waaye iyo adeerkay oo nila joogo, adeer waa ku salaamayaa. Xarar Dheere iyo Ceelbuur noo ballanaa, guushana waa xaggeena. Cid aan ka qaadanayna malahan. Sharafta Galmudug inay
Aad aad horta waxaa ii sheegtaa, Cali Dheere ninka la yidhahdo ma Hiiraan ku sugan yahay mase wuxuu ku sugan yahay Shabeellada Dhexe?
Ninkan Caldheeraa
Xarardheere agteeda laga yaabaa inuu joogo, Xarardheere agteeda meelahaas.
Qaybta Xarar.
Ninkan wuxuu ku sugan yahay jubbooyinkay nimankan iska haystaan Jubbaland, hadda Galmudug iyo waxay kala kulmayaan Hiiraan culayska ugu badan.
Karataay
Karataaya jooga Jubbooyinka. Waa idin salaamaya labadiinaba, waa idin salaamaya.
Dhinacaas
Ninkaas xala duqeynu ku dhintaa laleeyahay.
Adeer iyo xil guntada hal arna inaan sheegay rabaa. Diyaaradii Beeqtartaar diyaar waaye Xarar Dheere iyo Ceelbuur duqeyn lahaa. Dadka reer Xarar Dheere anoo afayeenka Hawiyaa waxaan uga digayaa, walaalayaalow, dadkiini baa tihiin shacabo Iskaga baxa magaalooyinkaas.
Iska qaada afhaweenka. Ragaan ku ogeyne. Axmed Diri markuu dhintay kabacdi yaa qaatay? Waryaa, waryaa, ninkaan la yidhaha Maxaa Muusow, Axmed Diriye markuu dhintay afhayeenka Hawiye yaa qaatay kabacdi?
Anigaa qaata, aniga.
Waa aniga Sharaxane anigaa noqonaya ulukaaga.
Adeer waa ku sii, waa ku sii, adeer waa ku sii, adeerkii baa
Anigu hadda afhayeenkii Hawiye anaa meeshaan u fadhiyo.
Maya, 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 adiga dagaalkaa ku fiican tahay, dagaalka adiga askarigaa tahay, aniga hadda ah xilkaas.
Waa idin salaamaya labadiinaba, waa idin salaamaya saaxiibayaal, aadaad u mahadsantihiin barnaamijka.
Ogaada, fariintii ugu dambayso gaaban baan rabaa wiilka adeerka waa inaa u dhiibe.
Aye.
Ayaagee adeer, horta waxaan ku leeyahay hadal fiican baad soo jeedisa, fikradaada waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaad inta gadaal u laabatid oo Gaalkacyo ku laabatid suugagii Qoorqoor aa ula soo baxayseen markii la codeynayay.
Qof muhiima ii soo gala, qof muhiima ii soo gala, waa idin salaamaya, qof muhiima.
Maya, one second aan ku dhamaynaya, sug one second.
Hadda qof muhiima garaacaya, dhaqso, aafta ii jooga.
Iyo Suugagii Qoorqoor loola soo baxayay waxaa looga baahan yahay Xarardheere iyo dhinaca safka hore inaad keentaan, weliba dhinaca dhiirigelintii allaadka aad baa ugu fiicantihiin adinka oo naga carab fududiina, sida Cali Saleymaan goosahaas kugu haysiyo duublo carabka ruugaya iyo ma tiidiin adinku, waa allaasaysaan boorka iyo waxa iyo maaragtay dhiirigelintaa ku fiicantihiine.
Aafta.
Nin waa lidiin baahan yahay, safka hore imaada, ha fadhinina Gaalkacye oo.
Labadaasna waa iska diray, waa igu dheeraadeen, anaa iska diray. Qof muhiim ah oo war ii wadaa soo galaa umalaynaa ukaadi. Haa, muudu galaba. Haa, muudaa gashade, adaa muud galay, waryaa la yaqaan. Haa, haa, calaykum salaam.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyey adeerkay nabadoonkii naga baxa, Allah u naxariisto.
Aye, war maa wadaa saako cusub?
War cusub ma wadee, waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka meesha ka hadlaa oo marba dhinac ula orda. Horta maamulka Puntland iyo dadkaas dariskayna, qofka qofaa wax qofkii waxna yeela keliya aan ka hadalna, yaanan maamul iyo waxba taagin.
Xoogaa Halkaasay ka gashay, siyaasaddaa ka gashay, ka daa, ka soco.
Calashaan ani waxaan diidaa inaan aan dad gooni aan wax dhahno, qofka waxna dhaho oo qaasad qofkaas inaan qof ahaan u abaarno oonan aana aadin maamul iyo dad meel degan oo gooniya. Waxaan bogaadiyaa ninkii lalahay oo maalin hore waraysigiisa arkay, la waraystay, maxaa la dhahaa, Omar wadaad kaloo hor noolaata ka hadlaayay. Intiina dhiirigelida ama na taageerta waa u ognahay, intina durto oo ayadoo ay Ilaahay og wixii calooshooda ku jira, laakiin waxba yaan la ataagin aan dhihi lahay.
Aadaad u mahadsantaa oo waktigaa xoogaa igu dheeraaday, anna meelaan u socdaa, ballanaan leeyahay. Marka waa mahadsan tahay, wakti dambaan maarata si fiican wakti u wada qaadanaynaa oon soo qaban doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waadna mahadsanta.
Insha Allah, waa mahadsanta adiga.
Haye saxaabay, waan idin salaamayaa, subax wanaagsan. Waan idinka tegayaa. Wixii waroo soo kordha, ninkaas odaga oo suuqa ku jira waa geeriyooda laleeyahay. Amiirro horta inay dhinteen waa sax, saddex amiir oo kale waaweyn in la dila waa sax oo duqeyn lagu dilay, laakiin asagiyaa afar ku ahaa laleeyahay Cali Dheere. Hadday warkaas run soo noqdo, waan ku soo laabanayaa, waana soo xaqiijinayaa. Nimankaana kii ugu sarreeyay ka ugu hooseeya haddii la dila, annaka waa suukaana mid cadoway noo ahaayeen, mid macno noole ma leh, waa cadow kulligood. Ka ugu hooseeyo qoriga wata iyo midka ugu sarreeya waa suukaana mid, waa cadow nimanka afka duuban. Annaku nin gooniya taargad nooma ahayn, kulligooda taargad noo ahaa. Alla iska dhiciyo, waa cadow. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.